Deganaanshaha siinaya way ka cararaysaa. Yay u cararaysaa? Nin aanay hubin oo deganaansha aan siinayn, buuq iyo qalalaasi ku ridaya, aan maalin la soo hadlay, maalin aan la soo hadlay, kii baa laga daba cararaya. Waa addictionkii. Kala dooro haddaad tiraahid, waxay leedahay kaasaan daba cararaya, kaasaan wax ku dareemaya. Maxa ma dareemaysid? Kaasi waxa weeyaan waa ka noloshaada qalalaaso iyo qaska ku ridaya weeyaan. So haddaad 30 ka yar tahay ood weli ku jirtid xaaladaha, it's okay. Waa nolosha, waa experience baad ka helaysaa. Laakiin haddaad mar 30 kor u dhaaftay oo xaaladaha aad ku jirtid, that's when the problem mogtahay albaabka kugu soo garaacayo. Waxaad doonaysaa inaad degtid.
Baby, hadalkaaga adaa ku watee. Waxaaba la dhahay hadda markii ii sheeg waxaan yaraad ka dardareemaysa jirkii inay xaadda ku istaagaysa waxaas, waxaaba lagu leeyahay kor waa anxiety, waa jirkii oo welwelsan oo kuleeyahay waxa uu igu cusub yahay, what's going on? Dadka waxay u arkaan inuu jecel yahay. Jecel ma ah, waa anxiety. Jecelka waxa weeyaan markaad degtid weeyaan oo aa xasilooni dareemaysid, sida yacni aad dareemaysidba inay wax dhibaataa jirkaaga kusoo socon.
Ha ya, dadkuna taa ma aaminaan. Waxay ku leeyahay boring baan ka qaaday. You know what boring is? Ninkaad boring ku dareemaysa waa nin kulliba ku siiya attention ku siiya. Ka waran haddaad isku cusub tihiin? Okay, ka war haddaad isku cusub tihiin? Okay, waa isku cusub tihiin, laakiin maxaa ka wadaa haddaad isku cusub tihiin uu hab sidaa kula dhaqmayo?
Maya, waxaa u malaynaya waxay ka wadaa wax mala dareemaa. Ha, cuseebka qof walba ku cusubta waa dareemaya, laakiin ay kaa tagto weeyaan.
Ha, jacaylku waa normal feeling. Ha, jacaylku waa normal feeling. Waxa weeyaan waxaad dareemaysaa deganaasho, qofkani inuuna ku dhaawacayn baad dareemaysaa, kalsooni baa ku dareemaysaa qofkii. Waxaad leedahay qofkani haddii wax kasta dhacaan qof cidla igaga dhaqaaqaya ma aha. Kan maalina kula soo hadlay, maalina kula soo hadlay, iskuma kalsoonaan karaysidee. Sidaan qofku iloobaa? Okay, good question. Sidaan qofku iloobaa? Marka ugu horeysa liis qoro, buug iyo qalin soo qaado, liis qoro. Qofkaasi faa'iidada uu noloshaada kugu soo kordhinaya maxay tahay, oon ahayn dee werwarka iyo ka daba orodka? Maxay tahay faa'iidada uu kugu soo kordhinaya noloshaada? Liis samee faa'iidadaada uu nin qofkaasi kugu soo kordhinayo iyo khasaaraha isbarbar dhig. Hadday faa'iidadu badato, then it's good. Hadduu khasaaruhu bato laakiin, waxaad waa inaad tidaaha weeyaan naftayda ayaan jecelahay, anigaa isjecel, anigaa number one. Haddaad naftaada number one ka dhigi weydo, cid number one ka dhigaysa naftaada ma jirto. So waa inaad tidaahaa naftayday number one baa tahay. Ku celcelitaa, number one baa tahay. Ninkaasi number one inuu noqdo maaha, ninkaasi number one inuu noqdo maaha. Hadduuna naftaada waxba kusoo kordhinayn, why is he number one? Waa inaad iscanaanataa, waa inaad isqanshiidhisaa, waa inaad isdharbaaxdaa. Qof nool baa tahay oo iloobaysaa. Yep.
Lastigiya iga sheekaysana u sheeg, taabaa kaa bartee.
Lastigi, ha, waxaad soo qaadataa waka, waxaad soo qaadataa rabarkan maaragtay lacagta lagu xidho lastiga. Like what Soomaali haddaan hawa iska afbad badan nahay, so whatever aad tiraahid maaragta lastigan soo qaado, halkaa ku xidho, gacanta ku xidho. Ma ku xidhatay? Ninkaba ma soo xasuusatay? Baalka dhac kaga sii, waxaad tirahaa xasuusanin. Okay, inay ku jeclin siday ku dareemaysa waa kaaga jawaabaya taa inantaan u dhameeyo, meel bay taallaa questionkaagaasi. Laasigaa soo qaado, markastood xasuustaba dhac kaga sii, waxaad tirahaa "Kuma wanaagsana, dhac, kuma wanaagsana, dhac." Calashaan waxaad associate garanaysaa ninkaa aad ka fikiraysid iyo xanuunkii. When you associate with pain, markaad xanuun meeshii mogta link maskaxdeenuna neuronadu markasta way cusboonaadaan oo neurono cusub baan ayaan xidhidh cusub baan samaynaa. So the more aad samaysid caynkaa, wuu ka baxaya ninkaas, neurono caafimaad qaba ku xaggii ku tafiirmaya. Why is she not talking slowly? Why is she loud? Because I'm freaking passionate. I'm passionate. Ha, ninkii baa waa iga xanaaji walaal, ninkaa la ilooya iga xanaaji. Why is she loud? I love it. I love it. Okay, inuu jecel yahay sidee ku dareema? Okay. Waa su'aal wanaagsan weeyaan su'aashaasi. Inan kastana waxaan leeyahay dhegeyso.
Inan kastana waxa iyo hadda inama ku jiraan, walaa idinkuna dhegeysta, hablo badan oo iyagoo wasakha way buuxaan oo inamada ku ciyaareen. Anu ma kala hilinaya meesha, wallahi inamo badan baa ila soo xidhiidha oo luuqa igala soo xidhiidha oo oon tala siiya. Hamoodina habloon meesha inamadu xoogaa way siira qariyaan waqti luuqa iyagu igala soo hadlaan. So and okay, sid ku dareemaysaa jacayl? Waxaad ku dareemaysaa jacayl waxa weeyaan ixtiraam buu qofka ku hayaa. Haddaad talo la timaadid, kuma odhanayo taladaada ma wanaagsana, kuma odhan. Wuxuu ku leeyahay, "Okay, waa kasoo fikiri," buu ku odhanaya. Iskuma dayayo inuu, maxay haytoy, uu burburiyo dee hadalladaada. Ta labaad waxa weeyaan ixtiraam baan idhi, soo maha? Ta kale waxa weeyaan ma doonaya damqatid. Wax kasta uu caloosha ku hayo ma doonayo ku damqo, wuu kaa ilaalinaya, waayo uu jecel yahay. Qofku jecelna xanuunka wuu kaa ilaalinaya, wuu ku dhowraya. Ta kaleed ku dareemaysid waxa weeyaan qofki qowlkiisii hadduu ku yidhi berri waxaasan samaynaynaa, kama baxayo ballantii, waayo uu ku jecel yahay. Wuxuu isleeyahay seed ballan, qofku jecel ballan kaama baxayaba dee. Haddii uu xataa uu awoodi waayo inuu ballantaa aad isku raacdin, wuxuu kula soo hadlay, wuxuu ku leeyahay ma karayo, sababtuna u karayna kuusoo sheegaya. Calashaan qofka ku jecel waa ku dhowraya mar kasta. Dee dhibaatadii halkee ka timid, walaalo? Dhibaatadii waxa weeye adiga kii ku dhowraya maba rabtidba, kii aan ku rabin baa daba cararaysaa. That's the problem. Kii ku dhowrayey ee waxaan ku idhi ku ilaalinayay ma rabtid. You feel me? Adi waxaad rabtaa kan balaayada kugu abuuraya ee waxaan ku idhi hilaaca iyo waxa. You are chasing the high in a man version. Waxaa ka wadaa miyaa highgii baa raadsanaysaa, calashaan addictionkii highgii baa ka raadsanaysaa, nin bay ka raadsanaysaa. Is that what you mean? Okay, Soomaali waxay dhahdaa jacaylka dhabta ah guurka kadib ayuu yimaadaa.
Waa tii aa ka hadlaysay. Waa tii aa ka hadlaysay. Let me say that anoo fududay garaa noqday, dhinacna guri baa ka xaaqiyay. Hadda ka hor hadal ay dhahdaa i taabtay Jim Muse, hadalkaasna marar badan aa ka hadlay. Waxaa tiri jacaylku wuu isbedelaa baa tiri, stage kala duwan ay leeyihiin. Bilowgu waxa weeyaan basically waa waxaan yaraa dardareema jirkii anxiety-ga, kabacdina qofku waa isbaranaysaa, hadhow isku dhac badanaa imaanaya iyo dabciyada in la kala barto. Hadhow marka waa markii diintaaba sheegtay muwadda darara waraxma oo la isku degayo. Dadka badankoodana markaasay break up sameeyaan, kus waxay moodaan inuu jacaylka dhamaaday, ee jacaylkii baa bedelmay, wuxuu ku bedelmay naxariis. You see, I remember that.
Yep. There you go.
Caleer waa cafiyey markaa waxaas maqlay.
Oo Cali soo cafinayn. Cali soo cafinayn. So anyways, waa Salma idinka jawaabtay. So stage badan buu soo maraa jacaylku. Waa ta la isdaba cararayo, waa ta la isguursanayo. Hadda waxa dhacaya tii khilaafka dhacaya, waa tii la isliinay weeyaan oo la xifaaltamayay. Qofkii as jeclaydeen xifaaltan baa imanaya mar oo warti waa qof walba muraayad buu ku noqonaya kale, muraayad, qofkii muraayad buu ku wixii adigu aad isku nacbeed, naftaada aad ku nacbeed aa qofkii ka dhex arkaysaa markuu qofkii waxyaalahaas oo kale uu muraayad iska tustay oo kale weeyaan. So badanaa waxaa la dhahaa sanadka saddexaad ay dhibta ugu weyni timaadaa, dhibta ugu weyni nin iyo naagtii badanaa 3 years mark ay timaadaa. Waxa weeye haddaad laakiin taasi ay mogtahay ay samir jiro, hadduna meesha ayna jirin, maxay haytoyeen, ninku dilaya, ninku caayaya hadduuna ahayn, ninku xaasidaya hadduuna ahayn, ma garatay, hadduuna ahayn, hadduu yahay nooca waxa iskaga tag. Laakiin ninku hadduu yahay nin reerkiisa dhaqanaya, hadduu yahay nin aan ku caayayn, ninku dilaya hadduuna ahayn, isfahan la'aan ay jirto, waa caadi. Adduunka oo dhan ba isfahan la'aan ka jirta. So what you do is samirka markaa waa inaad baratid weya, samirka baratid, waa inaad baratid dabeecadiisa, waxyaalaha uu necab yahay ka daa. Isagana sidoo kale waa waxyaalaha necabta waa inuu kaa dan karo weeyaan. Taana waxay ku timaadaa wada hadal, communicationkiinu waa markay wanaagsanaanayso. Badan waxay dhaa, "Oh, waa isfahanaa, waa isjecelnaha, 2 sana isqabnaa, communicationku wanaagsan yahay." Yeah, the 3 year mark, laakiin idinku communicationkiinu wanaagsanaa ba marka waata xaasidnimo la bilaabaya. Compromise, there you go. Thank you, thank you, Salma, thank you. Compromise baa imanaya. Waxa weeyaan anigana waxaana karin iga dhaaf, hadda waxaana rabin baan kaa dhaafaya. Haddii aad sidaa iskula socotiin 7 sano haddaad gaadhiin, wallahi 7 sano haddaad gaadhiin waa marka hubka dhiganaysiin.
7 year mark waa marka hubka la dhigto. Qofku saba difaac buu ku jiraa inta hore. Maalacayka ay tiri, maxaad moodaysaa? Saasuu ila hadlay, muxuu moodayaa? Isna wuxuu leeyahay, naagta weyba kibirtay. So hubkaad dhiganaysaa toddobada marka sanad gaadhid, aad dabeecad baratiin ood waxaan ku hadlay san ila hadlay, laakiin xumaan kama wado. Waan la qabsaday odayga. Anigayga idin sheegaya wax, aniga waxaan idin sheegaya, odaygayga waxaanan isla soo marin ma jirto. Ano hadda waxaan ku jiraa waa xilligii hubka la dhigay. Hubkaan dhiganay labadeeduba. Awal waxaan ku hubbaasa ugu hayay mar kasta. Ha maanaa tiri caynka ahaa ugu naagti caynkaa la odhanay miihi. No, waxaan ku yidhi mar kasta shandadaydu, xataa iyada shandadaydu aan xidhxidhnayn maskaxdeeda ka shandadaydu way xidhxidhaa. Wallahi bilaahi. Shandadahaygu way ii xidhxidhnaayeen aniga maskaxdeeda dhexdeeda. Maxaa la hadad wax iswaawaasho albaabkaasaan ka baxaya. So hadda waxaan ku jirnaa waqtigii hadda wax yidhaa maaragtay wax ma ka soo qaado. Wax awli dhibi jiray markuu yidhaa waxa kama soo qaado. Waa waxaan ogahay, calooshiisaan ogahay, gudihiisaan ogahay, waan bartay. So you just let go. So stageyadaasaa la maraa. Boor waa waqtigii la odhan lahaa boring baan ku jirnaa. We are boring couple, laakiin adiga ay kugu xidhan tahay sida xallad ugu yeelayso, dadaalkaaga ay ku xidhan tahay. One week of boring, it's okay. Then magaalada ka yara baxade, orda, casho tago, carruurta kaga taga qof kale, do something about it hadday boring tahay. But if you like boring, iskaga jir boringka, cuna, caba, iska seexda, whatever. Sanadkii saddexaad baan ku kala tagnay. Exactly. Badanaa waaba hell. Sanadka saddexaad waxa waa cadaabtii adduunka. Is it all man same or okay, is all man same? May walaalo, dumarku wuu kala duwan yihiin, ragguna way u kala duwan yihiin. Xataa dabeecadaha mararka qaar, xataa dabeecadaha mogtahay, mararka qaar way kala gedisan yihiin. Badanaa dumarka ayaa xataa yeelan kara dabeecadaha ragga, oo ragguna dabeecadaha moor yaro jilicsan, oo xataa dabeecadaha way kala gedisan mararka qaar. So raggoo dhan isku mid ma aha, laakiin at the end of the day bini aadan baan nahay. Qof walba waa inaad barataa. Ninkaaga baro, ninkaaga baro, waqti geli inaad baratid wuxuu jecel yahay, wuxuuna jeclayn. That's all. Waxa ka dhiga waaba intaaba, wax kaleba maaha. Waa baro. Markaad baratid qofkii, dee wuxuu jecel yahay, wuxuu uu neceb yahay kala garanaysaa. Ka ilaali waxa uu qofku neceb yahay, waxa uu jecel yahayna moor samee. That's it. Dhibba ma jirto. Qofku haddaad caytid, qof caytana aad tahay oo caydu kaasoo horeyso, uu neceb yahay cayda, cayda jooji. It's all about that.
Anaa su-aal ku wada marka. Ma jirtaa ilan labada qof moogta way isqabaan? Hadalkaagii marka hore waxaa ka dhadhansaday, waana wallahi bila waa waxa anigii odaygayga samaysano compromise, yani qofkii inaad meel iskugu imaataan. Ma jirtaa mar relationshipka idinkoo adigii ninkoo isqabo heer mar aad ku gaaraysid, okay, relationshipkan caafimaad maaha, waa inaad kala tagtaan, midkaan mid aad compromise ku samayn kartaan ma aha, waa labadiina waa inaad kala dhamaataan? Haddii aysan jirto, calaamadaha ugu horreeya aad ku garanaysa maxay tahay inuu xiriirkan aad ku dhex jirtidba uu dhintay mar hore ka hor?
Okay, su-aashaad waxa weeye, sab haddaan fahmay, maxaad ku garanaysaa xidhiirka inuu dhintay? Is that the question?
Ha, ma aqaan, waxaa jid dheer u qaatay.
Okay, so xidhiirka inuu dhintay waxaad ku garatay waxa weeye marka oo qofka uu sii wado wax adiga aanad rabin. Matalan oo kale, qoftii dumarka ahayd ninkii waxay ku odhanaysaa, maalin kasta waad meersataa, shaqada marka timaadid guriga ma timaadid, asxaabta waad meelaha la soo meersataa, waxaan jeclaan lahaa inaad noo timaadid ood nala cashaysid oon guriga waqti ku wada qaadano. That is very important ayay u tahay qofta dumar ah. Ninkii compromise ma samaynayo, waa iska soo meeraysanaya. It doesn't matter. So meeshii ma jirto compromise, ma jirto. Naagti waxaa laga yaabaa inay compromise samaynaysa dhinacii, laakiin ninkii compromise ma samaynayo. Asxaabteedii muhiim bay yihiin. So marka, so hadday iyada muhiim u tahay in uu ninka markuu ka shaqadiis ka yimaado, guriga yimaado, wada casheeyaan, uu waqti la qaato iyadiyo ubadka, hadday iyada muhiim u tahay uuna samaynayn, it's a dead relationship. It's a dead relationship because meeshii miisaankiisaasay kala tahay. Wixii iyada u muhiimsanaa ma samaynayo.
Okay. Mararka qaar marka ma la ogol yahay in gacanta la isku qaado, dharbaaxsho yar oo fakatay iyo
No.
Soomaalida afka waaweyn wax loogu dhigaayo?
Ninkuba haddii amba naagtu, ninka yaan dhihin mar kasta, seriously, because naaga badana waxaan arkay ragga gacan mar kastaba dharbaaxsho ku dhufsanaya, uu marka dambe isaguna u xanaaqo, xabad weyn uu ku dhufto, ay askarta ugu yeedhaan matalan oo kale. It's not fair because ninkii karbaad ka keentay, karbaad ka keentay oo dishay, because maalin kasta waxbaad ku dhufataa ninkii. So gacantu amba ha noqoto caynkan, amba ha noqoto riixitaan yaroo caynkan oo kale ah, waxa weeyaan waa qofkii ixtiraam ma u haystba haddaad gacanba kusoo fidisay, amba nin ahaw amba naag ahaw, qofkiiba haddaad mar gacan, waa ixtiraamkii meesha waa ka tegey, waa ixtiraamkii meesha waxaa ka dhiganta you're inviting violence. Adigii baaba violence u yeedhanaya, because ninkan waxaa laga yaabaa inuu maalin ku dilo, uu ku dilayaa, because waxaanaad easy uga dhigtay, wax caadi aad uga dhigtay, adaaba faraha la geliya mar kasta. So haddaad naag tahay, fartu kaa soo horeyso, farahagan dib u dhigo, because ninkan waxaad leedahay it's normal baad leedahay, ninkii baad ku leedahay waa normal.